Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha iridin walaalo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
An ma ku ridi karo walaalay, intaana bal ekahay riskan.
Maxaa iridi kara? Hay.
Haye.
Iyo waran?
Waa fiicanahay.
Asxaabteena qaaligu waa idin salaan. Caawa Caashiin hadda aragtiin intay joogaan.
Maasha Allah, waa habeen qurux badan. Waa habeen ay ku qurux badan tahay lamaano walbo ee nolosha wadaagay in ay waqti wada qaataan. Saas daraaddeed, maadaama aad tihiin ehelkeenna, dadkeenna, walaalaheenna, familkeenna, mar walbo iyo meel walboon joogno waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno waqtiyada walbo ee ina soo maro, hadday farxad tahay, Hadday murugo tahay, Wax walbay ahaataba, idinka ayaa inoo dhow, idinka ayaana jecelnahay inaan idinla wadaagno.
Hadee murugo. Sax, wax walba.
Maasha Allah, caawa faanola fara kama qodno. Caawa habeen qaas inoo ah. Saas daraaddeed Aad iyo aad anigii boqoradeydaba waxaan rabnaa caawa, maadaama aan inta badan u taagannahay codsiyadiina tixgelinteeda, mar walbana aan u taagannahay farxaddiina, mar walbana aan u taagannahay wax walbo idinka aad jeclaysataan inaan idinla wadaagno.
Labadeena.
Kommentiyadiina quruxda badan markaan akhrino kadib, waxaan garaysanay in ay tahay kuna habboon tahay isla waqtigan aadna daawanayso inaan bal idiin bilaawno qaybo badan annagoon kusoo koobi karin waxaan afka ka dhahno. Haddana waxaan rabnaa nolosheenna, aayaheenna iyo waayihii aan soo wada marnay aniga iyo boqoradeyda min bilaaw ilaa dhammaad inaad insha Allahu aad nagala socon doontaan. Caawa waxaan isku dayaynaa in qaybta ugu horeyso ee nolosheena dhabta ah inaad bal caawa inala wadaagi doontaan. Wix walba oo markaasi aan soo wada marnay nolosheenna, aan soo wada marnay anigii boqoradeyda, Wax walbay ahaato, waxaan rabnaa nolosha dhabta ah, mid maad iyo cayaara ma ahan.
Rafaad iyo raaxabo.
Waxay tahay waxaan ka hadli doonaa nolosha dhabta ah ee aniga iyo boqoradeyda ina soo martay.
Qof walba nolol dhab ah rabo sida yacni caqabadaha kusoo kaa soo marayaan iyo farxadda aad kasoo maraysid.
Aad iyo aad.
Sidaad ugu dulqaadan lahayd iyo sidaad reer kalsooni la ku dhisan lahayd.
Aad iyo aad.
Insha
Caawa waxaan rabnaa bal caawa inaan idiin bilaawno qaybta ugu horeyso ee nolosheenna.
Nala socdo insha Allah.
Insha Allah waad nala socon doontaan, waana idiin bilaabi doonaa. Haddaa la socod wanaagsan meeshaasaan kusii bixina hadda. Maasha Allah, sidaas daraaddeed caawa waxaan rabnaa bal inta aanan idiin gelin nolosha iyo waayihii aan soo wada marnay, bal caawa Caisha, caawa habeen qurux badan, bal waxaan rabaa inaan asxaabta bal aad u sheegto caawa meesha aan u soconno iyo waxyaabaha aan rajeynayno inaan la soo kulanno.
Caawa waxaan u soconnaa, maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay, aad iyo aadna waa u mahadsan tahay xaajiga qaaliga aan jeclahay. Caawa waxaa isoo wada shaleemo inaan fiirsado.
Maasha Allah.
Waa habeen qurux badan.
Maasha Allah. Waa habeen aad u qurux badan oo aan jecelnahay inaan inta badan lamaan walbana aan uga digno in ay waqti wada qaataanna ay ku qurux badan tahay. Ninka raggow, xaaskaaga sii waqti si aad u wada qaadataan, xasuus gaara idiin noqoto, habeen qurux badan oo habeenada kale idinkaga socan ay u noqoto. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay maadaama aan caawa nasiib ugu yeeshay xaaskayga aan ifka ugu jecelahay, carruurteyda hooyadood, inaan caawa la soo fiirsanaayo shineemo. Maasha Allah, waana far ka muuqato barnaamijka aad buu usii dheryahay.
Bal nala daawo.
Bal insha Allah shineemada iyo wixii bal aan la soo kulanno insha Allah, idinkana waa la socon doontaan insha Allah.
Shineemada galno iyo
Boqoradeedii, maxaan u haynaa bulshaweynta ku xiran janaalkeena si aan wada farxad gelino caawa?
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay, ku mahadsantahay daawashada fiidiyoga. Waxaan leeyahay asxaabteena, waxaa u haynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, barnaamijkaas oo ka mid ah nolosheena, meesha ay kasoo bilaabatay iyo isbarashada Caasho iyo Maxamed, say ahayd, ma qurux badneed, ma fool xumeed, ma macaaneed, la soco.
Maasha Allah, ma jeceshahay inaad nala daawato ama aan kuu sheegno ama aad wax ka ogaato nolosha dhabta ah ee Caaisha iyo Maxamed ay soo wada mareen? Ma jeceshahay inaad ogaato oo aad wax ka barato waqtigii iyo waayihii aan soo wada marnay iyo nolosha dhabta aheyd ee aan soo wada marnay anigii boqoradeyda? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaad ka daawan kartaa janalkeena Caaisha Lifestyle. Insha Allah waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, maadaama inta badan codsiyadiina aan tixgelino, kommentiyadiina quruxda badanna aan aragnay, maadaama aad jeceshiin mar walbo naga codsateen inaan idinla wadaagno waayihii iyo wixii aan soo wada marnay anigii boqoradeyda bilaaw ilaa dhammaad. Ma ahan mid mala awaal ah, ma ahan mid layska sheegsheegaya. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno nolosha dhabta ah ee aan soo wada marnay aniga iyo boqoradeyda. Waxaan rabnaa isla caawa qaybta koowaad inaan idin diyaarino oo ah sideen isku barannay aniga iyo Caaisha.
Yee tahay cid ugu horreysay ee wax calmatay? Yee tahay cid ugu horreysay ee isha ugu horreysay aragtay? Ma ayada ay hor aragtay, ma aniga hor arkay? Waxaan rabaa inaan idila wadaago qaybteeda koowaad. Insha Allah barnaamijka sii socon doonaa, waad nala soconaysaa. Isku soo naqad wanaagsan iyo fadhi cusub.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa marka inaan ka bilaabo aragtida ugu horreysay, cidda waxaad aragtay iyo cidda la arkay, cidda wax jeclaatay iyo cidda la jeclaaday, cidda jecel sheegatay iyo cidda laga aqbalay. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan idiin sheego qofka ugu horreeyay ee wax arkay inaan aniga ahaa. Maasha Allah, Caaisha waxaan isku baranay dalka Kenya, waxaan isku baranay caasimadiisa Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan isku baranay suuqa. Markaan isbaranaynay Caaisha waxaan ku bartay dukaan aan markaas wada joogay oo aan aniga shaqo aan ka ahay. Waxaa dhacday dukaankii inay timid. Dukaankii markay imaadayna aragtida ugu horreysa, qacda ugu horreysana ee dhanka wadnaha ma aragtay aan wax ka dareemay, xanto ma aragtay, xanto aan ka dareemay. Waxaa dhacday maalintaas qadada leekaana xataa inaan cuni waayey, maadaama aan dareemay culeys badan, ee aan dareemay macnaha nolol tii shalay ahayd mid kaleeta ah, ee aan dareemay in rabitaan iyo waxyaabo oo aan hore u dareemi jirin, xanuuno aan hore u dareemi jirin, kadib laakiin aan gadaal ka ogaaday inuu ahay jaceyl. Markii qacda ugu horreysa aan arkay, waxaa dhacday in aan runtii si kala naqday, jawi iga qasmay, waaye kala aan galay. Waxaa dhacday sidaas in daqiiqada kadib Caaisha iga tagtay. Kadib ayaan waxaan galay, gabadhan xaggee ka imaaday, gabadhan quruxda badan xaggee kaasoo salaantay, ma la kulmi doontaa, kulan kale ma arki doontaa? Markaasaan waxaan idhi, haddaad tahay qof nasiib badan waad la kulmi doontaa, kulan kale waa la yeelan doontaa. Sidaas ayaan maalintii ku waayey. Waxaa dhacday habeenkii inaan ka shalaayo isla afkaagaa ku ciilay, maxaad xataa u dhihi weyday walaalay, xaggee ku nooleed, ma waddankaad joogtaa, ma safaraad ku timid? Intiiba adiga nasiib wanaag habeenkii anoo aad uga shallaynaya iska seexday. Qadartii maalmo kadib ayaa waxaa dhacday inaan Caaisha la kulmo, weliba nasiib wanaag haddana meeshiinii aan ku arko. Kadib ayaa waxaa dhacday inaan isku dayo inaan hadallo ku tuurtuuro, hadallo kaftan kaftan ah, laakiin waxay ahayd Caaishada hadda aad arkaysaan qof aad u aamusan, aad u xishood badan, aanan qofka xataa indhaha aan u dhammaystiri karin. Kadib waxaa dhacday in sidaa ayadoo hooshu tahay haddana inay hadalkii ay iga gaagaabiso. Markii aan la hadlaba ay aamusan tahay, codkeeda gaaban yahay, hadalka meelaan usii wada waa garan waayo. Waxaan isku dayay kulamo kale inaan raadiyo. Marka kadib ayaa waxaa dhacday in eedadeed ayada la joogtay in aan isku dayay oo aan ku dhahay waxaan rabaa gabadhaas Caaisha ah. Waxay qaadatay waqti, waqtigaas oo noqotay inaan xataa aan la kulankeeda waqti ay igu noqoto, ee culeys noqoto, ee dhowr toddobaad camal ay gaartaba. Soo naqad wanaagsan mar kale. Waxay sheekada inoo maraysay aniga oo taagan, eedoy xaggeen ka heli karaa gabadhan quruxda badan ee aad eedada u tahay, sideen ku heli karaa? Eedda maasha Allah waxay ahayd aad u kaftan badan, aadna u sheeko badan, ciyaalka xaafadda camal iska ah. Eedadii waxay tiri, dhib ma lahan, gabadhan waa gabadhayda, haddii ay Maxamed sheekada aad wadato ay mid dhaba tahayna dhib ma lahan, haddii aad calaf ku leedahana waa isguursan doontaa, haddii aadan calaf ku leedahana waad arkaysiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal. Marka sidaas ay waqti ku qaadatay. Kadib ayaa waxaa dhacday in Caaisha taleefonkeeda aan sidaasi ku helay, anigoo ka codsaday inaan waco. Markii aan wacay, nasiib darro waxaa qabatay eedadii gabadhayda oo igu tiri Caaisha way hurdaysaa, weliba waxay ahayd xilliyada galbihii ayay. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, waxay nagu naqatay sidaan u baashaalaynay oo aan u haasaaweynay oo aan u daawanaynay shineemadii, waqti dambe ayay nagu naqatay. Runtii waxaan rabaa inaan idinsii kaloo idinku daro taariikh nololeedkeenna amba waayihii aan soo wada marna aniga Caaisha. Intaasi kuma soo koobi karno, aad bay u badan tahay. Hadda maanta waxaan ka wada hadalnaa keliya isbarashadeennii xaqiiqda ah iyo sida ay sii noqon doonto. Markii aan waxay sheekada ku gabagabaysneed waxay ahayd Caaisha anigoo inta wacay ay hurdayso, ee iga qabatay gabar kale. Hadda haddii ay ka soo toosto ee taleefonka ila hadasho, taasi ma naqanaysaa in kulankeena ugu horreeyey oo noqday? Maxaase kala kulma Caaisha markii aan u tegay ee aan u soo bandhigay inaan jecelahay, la'aanteedna aan noolaan karin, in muddo ahna aan raadinayay?
Insha Allah.
Aad bay u dheer tahay marka sheekada, bal waxaan rabaa in qaybta xigta inaad la socon doontaan insha Allah. Waxaan rabnaa in aan tixano idinkaga dhigno, laakiin tixanahaasi waxaan ku dhigi doonaa toddobaadle. Waxaad daawan doontaan insha Allahu tacaala taariikh nololeedkeenna, jaceylkeenna, siduu ku bilowday, siduu ku aas-aasmay, iyo sidii waddadii aan usoo marnay, hadda waddada aan taagannahay iyo meesha aan taagannahay.
siduu hadda yahay,
Waxaan rajeynaya insha Allahu lamaano badan in ay wax badan ka arki doonaan nolosheena dhabta ah iyo waayihii aan soo wada marnay.
Dad badan inay kuwaana qaadan doonaan, yacni ay dhihi doonaan nolosha saana lagu soo maraa.
macaan iyo Sideedaba nolosha sideedaba waxay tahay Waa waaye aragnimo.
waa waaye aragnimo.
Nolosha sideedaba waxay tahay waa wax la soo wada maray. Qof walbana waxaa wanaagsan inta samaha, inta dhib uu soo arkay, intaba inuu la wadaagi karo bulshaweynta kaleeto, khaasatan lamaanaha Soomaaliyeed.
Yiryiris ee la noqdeen.
Maasha Allah, Caaisha, caawa film aad u fiican ayaan soo daawanay. Runtii waana habeenkii ugu horreeyay aan soo wada daawano. Waxaan rajeynaya insha Allah habeeno badan inaan imaan doono. Marka insha Allah barnaamijka waxaan rabnaa meeshaas inaan kusii gabagabayno. La soco qaybta labaad biidni Illahi alkariim. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar si aad ula socoto nolosheena iyo aayaheena qaybta xigta insha Allah. Waa idin salaamayna anagoo dhammaystiran, anigii boqoradayda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.